172 ruux oo ciyaal weer ahaan loo qabtay ayaa la tooganayaa. Madaxweynaha ayaana ku dhawaaqay. Soo dhawaada. Wadanka uu yahay, halka lagu tooganayo, sababta loo tooganayo iyo sidoo kale falka lagu soo qabtay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cumar Guux ayaan ahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, share garow, saxiibadina dhis wadaaga qaybta hoose ee falan aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxyaabihii laga yiray toogashada 172-dan ruux ee sidoo kale ku aadan in ciyaal weero ay yihiin iyo falal kale oo lagu eedeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, wadanka Congo lagu magacaabo arrin la yaab leh ayaa ka taagan, iyadoo weliba halkaas laga soo qabtay dad ku dhow 172 ruux oo maxaabiis ahaan loo soo qabtay. Waxaana la sheegay in dadkan ay ka mid ahaayeen dadyow dhowr ah oo magaalada qas ka waday maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay, waxaana ay ku jiraan xabsi ku yaala mid ka mid ah degmooyinka inta badan ay dhibaatooyinka ka dhacaan ee wadanka Congo. Marka la fiiriyo, waxaa la sheegay in dhammaantood loo soo qabtay dhac hubaysan oo ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Wadankaas waxaa ka dhacayay dilal ay markaasi kala kulmayeen dadka shacabka ah kooxo hubaysan oo gaangis ah, kuwaasi oo lagu sheegay inay wadeen falal liddi ku ah ammaanka iyo khalkhalgelinta ammaanka guud ee.